Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabteyda qaaliga ee ku xiran channelkayna. Waa mar kale iyo walaashiin Lovely. Maanta waxaan idiin hayaa alaab yaroo nafaqo ah oo timaha kuu saareysa oo jajabka kaa biinaysa iyo in yaroo scrub oo wejiga ah. Waxaan haystaa castor oil, waxaan haystaa coconut oil, waxaan kaloon haystaa nafaqo ani nafaqada madaxa la mariyo iyo liin dhanaan iyo malab. Yaa intaasaan isku darayaa maanta insha Allah. Waxaan kasoo saaray alag. Aniga nafaqadan isticmaalaa waa taas bas. Ay nafaqada maaragtay timaha la mariyo yaa baad isticmaali kartaa. Waxaan doonaya yogurtkaas inaan ku daro insha Allah. Waxaan hadda sameynayaa coconut oilsha. Xoogaa waa inaad diirimaad ka dhigto. Biyo kulul baan soo qaadanayaa. Coconut oilka horta halkaasaan ku guranayaa. Hal qaadaad u baahan tahay hadday biyo kuu tahay coconut oilshaadu yaa ay ku dhalaalsan tahay. Aniga ma dhalaalsana, waa inaan dhalaaliyo. Biyo kulul baan halkaa ku shubay, waan ku dhex riday. Waxaan rabaa inaan dhalaaliyo. Mida kale, saliidaha markaad marinaysaan waa inay ahaadaan diirimaad. Saliid qabow yaa alaabtan uma baahna, kulayl zaidana uma baahna. Waa inay ahaataa qandac oo diirimaad ah. Hadda saliidan coconutkayga aniga aad bay u fadhidaa. Waxaan rabaa inaan, waxaan ku leeyahay, dhalaaliyo. Biyo kulul baan ku riday, ku shubay meeshaas. Waxaan ku darayaa hal qaado oo castor oil ah. Hadda waad ujeedaan, hal qaadaan ku darsaday. Hal qaadaan u baahanahay maadaama coconut oil aan isticmaalayo. Kolba timahaagu siday u badan yihiin baad, waxaan ku leeyahay, u badsan kartaa. Hadday timahaagu xoog u dheer yihiin, 2 qaado oo castor oil iyo 2 qaado oo coconut oil isku daraysaa. Hadda waxa waa intaasaan rabaa inaan si fiican aan dhalaaliyo oon diirimaadna ayay ah saliidu ii ahaato. Si fiican baan u jijibinayaa insha Allah, waan isku soo noqonaynaa. Alaabtan wiigii laba jeer haddaad isticmaashid, timahaaga jajabkana way ka baxayaan yaa, waana nafaqo fiican. Wiigii haddaad hal maalin hal mar isticmaashidna, isaga laftirkiisa waa okay. Waxyaabaha aad u baahantahay waa coconut oil, castor oil oo qaado qaado ah, hal qaado oo malaba, xabad ukun ah iyo nafaqada guriga kuu taala. Hadda waxaan ku darayaa malabkii, hal qaado oo malabaan ku darayaa. Yaa alaabtan kaale iska arag. Haddaad isbuucii mar isticmaashid ama aad laba jeer isticmaashid, si aad resultka ama, waxaan ku leeyahay, natiijada u aragtid, yaa 4 isbuuc waa inaad marsatid. 4 isbuuc kabacdi waxaad arki doontaan natiijada insha Allah. Isbuuca koowaadba markaad marsaan, timihiina isbedel baad ka arki doontaan insha Allah. Jajabka oo dhan, waxaan ku leeyahay, way idinka biinaysaa. Malabka wuxuu biyaa jajabka iyo wax kasta. Liin dhanaanta waxay biisaa waxyaabaha gunta ku jira ee uskaga yaa. Ukuntuna waa nafaqo aada ogtihiin. Nafaqadan kale aan ku daray isagana yaa, maasha Allah. Hadda liin dhanaan waxa weeyaan, liin dhanaanta waxaad u baahan tahay, haddayna liin dhanaantaada biyo lahayn, hal qaado oo liin dhanaan ah. Wax kasta waa inay equal ahaadaan. Liin dhanaanta kalena halkaasaan in yar ku shubtay, waayo liin dhanaanta maanta isticmaalay aad bay u biyo badan tahay. Halkaan waxaan ku shubtay wax yar oo liin dhanaan. Waxaan rabaa inaan, waxaan ku leeyahay, facekii aan samaysto, scrubkii faceka. Waad fahanteen, maadaama liin dhanaantayda aada u biyo badan tahay, qaadiyo bar bay noqotay. Waad ujeedaan, meeshiiba waxay ka dhigtay wada biyo. Si fiican intaa isku dhexgeli. Ukunta isaga laftirkiisa wax yar oo qeybta cad ah baan rabaa inaan isaga laftirkiisa jirka xoogaa, wejiga iyo gacmaha marsado. Yaa wax yar baan ka shubanaya, wax badan ma rabo. Inta kalena waxaan ku leeyahay madaxaan marinayaa. Xabadii baan ku daray ukunta ahayd oon wax yar oo inta cada ka shubtay, waayo ma rabo ukun badan inaan khasaariyo. Intaas si fiican baan isku dhexgelinayaa ilaa intay isdhexgelayso. Si fiican isku dhexgeli insha Allah. Ilaahay baa, waxaan ku leeyahay, timaha kuu bixinaya, laakiin adiga laftirkaaga waa inaad fara ku hayn timahaaga iyo jirkaaga aad ku haysid. Yaa scrubka wejigaa rabaa inaan samaysto isagana. Nafaqadii aan haystay ee madaxa waa conditionerka caadiga ee madaxa isticmaashid ee.
Dukaamada meel walba lagu gado ee rakhiiska maaha, xitaa kuwa qaaliga ah. Aniga kanan haysto aan isticmaala waxa weeyaan rose. Hadda 2 qaado, adigu kolba timaagu sida ay waxaan kule u badan yihiin, aniga intaasaa igu filan. 2 qaadaan ku shubtay. Yaa waa nafaqo, nafaqo lagu daray. Hadduu idin yaalo heater madaxa la gashado, waa heer sare. Haddaanu idin oolin, bac baad ku xidhaysaa madaxa, waad huurinaysaa xoogaa hal saac ama 40 daqiiqaad ku huurinaysaa iyo intii ka badanba. Yaa aniga waxaan rabaa ugu yaraan 3 saacadood inuu iigu jiro, wax ku dhibaya male yaa, laakiin ugu yaraan hal saac waa inuu madaxa kuugu marsanaado. Intaad markiiba marsid kama dhaqaysid, ugu yaraan hal saacadood. Haddaad ka badsanaysana, maasha Allah, kaba fiicanba, waayo waxaan waa nafaqo. Yaa kaale iska hara ka dhowtana waxaan kule shaambo iyo udgoon oo ukunta iyo waxaa kaa biyo haddaad ku maydhatid madaxaaga, ukun iyo waxba kama urayaan. Wata saasay noqotay nafaqadan cajiibka ee simple-ka ee kaale araga ee timaha saareyso. Yaa waa diyaar hadda. Markaad marsanaysid waa inaad isticmaashaa mar walba timahaaga isticmaal shanlada afka waaweyn leh. Shanlada muxuu ahaa, shanlada yaryar timaha had iyo jeer way goysaa. Iska ilaaliya inaad isticmaashaan shanlada yaryar markaad nafaqa ama wax marinaysaan madaxa. Shanla af waaweyn leh waa inaad isticmaashaan. Waata aniga shanladaasaan isticmaala waaweyn. Bacdaasna madaxaan ku xidhayaa, kabacdina maraan ku duubayaa madaxa si uu iigu huurto. Yaa in alaabtan kugu huurtaa la rabaa. Bacda madaxa la geliyaan mar gelinayaa, kadibna waxaan ku duubayaa masar baan ku xirayaa. Wataas intaas waa diyaar. Scrub yaray wejigaan sameysanay, waataa shanladaan isticmaalo. Scrubka wejiga waxa weeyaan halkaa liin dhanaan iyo ukunta inta cad bay jirta. Sidaan idiin sheegay, scrubkan wejiga, duuduubka, haaraha, madmadowga, waxaasoo dhan bay geysaa. Isbuucii hal mar haddaad marsid waa enough, haddaad laba jeer marsatidna waa kaala iska arag, wejigaaga baby face baad yeelanaysaa, maasha Allah. Waxaan ku darayaa baking soda qaadada shaaha. Hadda qaadada shaaha way iga fog tahay, laakiin waxaan ku qiyaasanayaa, taasaan ku qiyaasanayaa inta qiyaasta qaadada waa taa intaas weeyaan qaadada yara shaaha. Yaa intaasaan si fiican isku dhex gelinayaa. Waxa weeyaan weli kumaan darin malabkii. Hadda waa ukuntii intii cadayd iyo liin dhanaantii yarayd iyo baking sodadii. Waxaan ku darsanayaa malab, hal qaado oo malaba. Qaadadaas waad ujeedaan idan malabkuna waa qaadada yar ee shaaha aan ku qiyaastay oo malabka ah. Bas alaabtan ma rabo meelo badan inaan mariyo, wejiga iyo gacmaha inta hore iyo lugaha inta hore ee had iyo jeer madmadowga ku bo'o. Intaas bas baan rabaa inaan mariyo, jirka kale ma rabo inaan marsado. Yaa intaas enough weeyaan. Wejigayga, labada gacmood ee yaryar inta hore faraha iyo lugaha inta lagu socdo, intaas si fiican bay waxaan kule u scrub garaynaysaa. Bariis kuma darayo haddaba doorkan maanta, bariis kuma darayo. Saad u barateen bariis waad ku darsan kartaan, laakiin maanta aniga waxaan rabaa wax yar oo khafiif ah. Bariis ma rabo, cadaan badan ma rabo. Bariiska cadaan badan buu waxaan kule ku keenayaa. Waa dadka raba inay whitening sameeyaan oo is cadeeyaan. Yaa marka aniga bariiska maanta ma ku darayo. Intaa yar waad ujeedaan gacmaha intaa yar ee aan kaan marinayo. Intaas iyo waxaan rabaa wejiga keliya inaan mariyo oon uskaga iyo waxaan ku leeyahay madmadowga iyo waxaas oo dhan isaga jaro. Saan gacanta u marinayo aan ugu masaajayo baan wejigana ugu masaajaya insha Allah. Meelaha madmadowga leh ee finanka maaragtay kasoo baxeen iyo meelaha haraha aad ku leedahay, kaale iska arag. Bariis haddaad ku dartana isagana waa heer sare, laakiin aniga maanta bariis kuma darin. Bariisku scrub buu ku siinaya, waanu ku cadaynayaa, laakiin anigu maanta bariiska kuma darayo. Insha Allah waad ila socotaan baan filayaa. Saasaan waxaan ku leeyahay isku wada marinaya wejiga iyo gacmaha. Alaabtii kalena madaxaan marinayaa. Yaa maasha Allah, waad ujeedaan alaabtan waxaan ku leeyahay waa kifaaya intan haddaad isbuucii marmarsataan ama laba jeer. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada videoga. Insha Allah waad ka faa'iideysan doontaan.
Yaa si fiican baad uga faa'iidaysan doontaan. Gacmahaasaan ugu masaajaya, waad ujeedaan. Iminka waxaygii waa ii diyaar. Yaa haddaan dhaqis ku siinayaa, aan madaxa intaa marinaya, inta kalena wejigaan marinaya, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin walaalahayga aan jecelahay. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.